Dowladdu waa xilgaarsiin, awoodna uma lahateen. Shirkaddu waxay ka faa'iidaystay kala wada socod la'aanta dowladda, maamul xumada ayay ka faa'iidaystay. Saas darteeda waxay kusoo dhex dartay Somali Petroleum Authority. Waqtigan kuma habbooneen, leanna haddii ay ku habboonaan lahayd xataa shirkaddu ma ahan shirkad weyn, waa shirkad dilaal ah oo ayadu sii iibsata oo Somali Oil bay ahayd. Kuma habbooneen, ayadu lafteeda kuma habbooneen. Okay, midda kale, toddoba xirma in la siiyo kuma habbooneen, hal xidhmaaba wax weyn ah. Marka waa sida ay sheegeen dakaatiradu, waa hab boob ah, hanti qaran la boobay.
Maxay ku imaanaysaa in madaxweynahana uu diido, ra-iisul wasaaruhuna diido, wasiirkii saxiixana uu diido, uu yidhaahdo waa la ii dirsaday, ayaguna yidhaahdaan nalooma dirsan? Maxay ku imaanaysaa?
Taas waa ka jawaabayaa. Aan ku daro hadalkaa uu sheegay inuu xoojinayo. Dabcan horta wasiirku waa aqoon-yahan, waa engineer, laakiin markii hab siyaasad, isagu siyaasaddu ka shaqeynayaa. Raggii technicalka waxaa ka mid ahaa wada takhasus lahaa Somalia, dadka la wada yaqaana markaan sheego, Jamaal Abikar, Professor Xaydara, Tahliil. Qaarkood waxaan ku arkay Jaamacadda Ummadda, waxaa laga dhigay buul dadkii wax garan lahaa. Qof aan shaqo kuleen baa waxaa Carabey oo kale madaxweyne ku-xigeen ahaa oo markii lagu boobay ayaa la keenay. Marka taasi arrintaas waa iska caddahay. Hadday joogi lahaayeen dadkii, marka ninka siyaasiga wasiirka wixii loo diruu qabanayaa.
Wasaaradda dad la taliyayaal ah iyo khubaro waxaan ka shaqeeyaa mushaarka.
Khubara uma lahan. Anigu waxaan la taliye ka ahaa wasiir Kolkoliyow, Koonfur Galbeed, wasiirka batroolka hore. Si fiican baan ula socdaa waxa jiroo dhan. Dadka jooga laftooda shaqada maysan qabanaynin, dad gooni baa jirta oo batroolka shaqo ku lahaa. Markuu ra-iisul wasaare Khayra tagay loo dhiibay oo shaqada qabanayay oo isla wada wadeen. Taada aan usoo noqdo, markii 15-kaa la saxiixay, 4 beri kadib ayay shirkaddu iclaamisay. Dabcan shirkaddu waxay wadatay khida, siduu sheegayba doctoorku, hadhowta ay ku qabsato ugu yaraan. Haddii aynan hadda sheegin ay ku fashilmayso. Marka laiskuma ogeen. Anigu waan maqlayay, dad badan way soo dhigeen. Waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad, wuxuu soo dhigay boggiisa. Waan sii maqlaynay, waanu maqlaynay. Waxay ahayd madaxweynuhu hadduu usan la ogeen wasiirka siduu sheegay, dabcan waa xaqiiq, waan hubaa inuu la ogaa. Hadduusan la ogeen markaasuu diidi lahaa oo wuxuu dhihi lahaa yani ha la joojiyo waxaa la wada. Wasaaradda arrimaha dibadda oge, annagoo waan wada ogeen, marka shacabkaa wada ogaa. Kala socodka waxaa kaloo ka mid ah arrimo kaloo khaladoo noocan uu soo sameeya madaxweynaha jira, madaxweyne hore jira. Waxaa ka mid ah heshiis la saxeyn, aad ogtiin baan u malaynayaa, Etoobiya lala galay 20-kii Juun sanadkii lasoo dhaafay, ya ku saabsan in kalluunka maalin walba 6,000 oo kiilo Etoobiya naga qaadanaysa. Waxaa imaaday safiirka Etoobiya Cabdifataax, waxaa joogay wasaaradda duulista sare. Marka waxa watay madaxweynaha Farmaajo ayaa shacabka isaga dhaadhicinayay. Waxay ahayd heshiis tan oo kale oo aan la gelin oo beena, taasaa ka daranba. Hal maalin Soomaaliya lagama qaadanin. Marka waa iska andhacadees lagu diidayo. Wasiirkuna wuu sheegay markii dambe oo la weydiiyey, wuxuu yidhi wuxuu ka cararay pressure, laakiin waan hubaa shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin, miidiyahana waan ka ogeyn marka hore in la saxiixayo.